Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada degmooyinka Jubbaland ayaa maanta daah furtay tababarka shaqaalaha mashruuca Marwo Caafimaad qeybtiisii labaad, midkaasoo degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose laga daahfuray. Daafurka tababarkan oo socon doona muddo 45 beri ah ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Dhoobley, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Jubbada Hoose Cabdinaasir Maxamed Cabdi iyo iskuduwaha caafimaadka ee degmada Dhoobley Nuur Biixi Cusmaan. Qaybta labaad ee tababarka shaqaalaha ka howlgala mashruuca Marwo Caafimaad ee degmada ayaa waxaa lagu tababari doonaa adeeg bixinta aas-aasiga ah. Tababarkan ayaa waxaa daahfuray gudoomiyaha degmada Dhoobley Xasan Cabdi Xaashi.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa iyaga iyo kuwa fanka bixinaya. Inta haddaan ka gudbo, ardayda hal shay aan ku dardaarmaya. Ardayda waktiga la gelinayo iyo juhdiga la gelinayo iyo buugagta loo soo daawacay iyo waktiga mataqaana la siiyey, waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan oo ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan, hadhowtana adeega laga rabo ay bixiyaan. Qofkii wax ka faa'iidaysto hadda weeleeya wixii la baro unba hadhowto wixii laga rabay ka soo bixi kara. Marka gabdhaha halkan tababar ku qaadanaya Marwo Caafimaad, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan kuwii ka faa'iidaysta, adeega laga sugayana mataqaana bixiya, insha Allahu tacaala. Waxaad la socotaan dadkeenu inuu aad baahi daran u qabo muxuu ahaye caafimaadka, siiba haweenka umulaya ee mataqaanaaye uuriyada in aad loogu qabaan, tallaalka kale mataqaana aad baahi loogu qabo, iyo dhammaan qaybaha kala duwan caafimaadka inta baad ka howlgelaysaan. Marka waxaa laga baahan yahay macallimiinta waxay idin baraysa inaad mataqaanaa aad iyo aad ugu dhugulaataan.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Jubbada Hoose Cabdinaasir Maxamed Cabdi iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Dhooble Dr Nuur Biixi Cusmaan.
Inta iska ilaalin, insha Allah hadii la yiraahdo. Shaqada waa adag tahay, laakiin wax kasta oo loo dulqaato, waqti lagu bixiyo, waa lagu guuleystaa. Soo marka insha Allah hadii la yiraahdo waxaan rajeynayna kuwada guuleysano. Markuu cashirka qaybtan oo afar wejiga labaad ay naga dhamaatana, waxaan toos u geli doonaa qaybtii xaafadihii iyo shaqadiina loogu talagalay oo haddaba qayb ka mid ah bilowdeen. Soo marka insha Allah hadii la yiraahdo waxaa la rabaa shaqada markaa bilowdaan in laga dareemo xarumaha caafimaadka, la waayo hooyo dur meel cidlo ku dhashay, meel xarun caafimaad u dhow joogto, haddana meel oo qof aan skill lahayn oo xirfad lahayn u dhaliyay aan la yaraato cudur dilaaca sida jadeecada, si dadkii ay u bartaan sida looga hortegi lahaa, talaaladii wixii xarumihii caafimaadka yimaadaan, ee yaraato hooyooyinka uur kale inay kusoo xirmaan xarumaha caafimaadka si loogu sameeyo waxa loo ANC screening oo pressurekoodii iyo xaaladooda lala socdo ilaa.
Ilaahay baa mahadle inuu soo gaarsiiyey in trainka hore inoo qabsoomo, kii labaadna maanta inoo nabada inuu Ilaahay inuu sugaan keeno aan furanno. Trainkan wuxuu ka turjumayaa kii hore iyo daba socdaa. Muhiimaduna waa in gabdhihii hore loo train gareeyey trainkii labaad ay qaataan ee caafimaadka ahaa si ay bulshada ugu adeegaan.
Mas-uuliyiintii meesha ka hadlay ayaa in badan ku celceliyey in shaqaaluhu ay u dhaganuglaadaan bulshada deegaanka iyo adeegistooda. Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dobley.